Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay loo hortegayaa maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay loo hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin.
Qooqaha Qaranka oo haatan lagu haysto inuu muuqaal sir ah, muuqaal qarsoodi ah oo faaxisho ah uu ka duubay Qadan Qaran, haatanna uu rabo inuu markaasi soo bandhigo, balse isagii oo kitaab Qur-aana ku dhaaranaya ayaa markaasi baraha bulshada saa u wareegaya oo ku haya: aniga Qadan Qaran iyo gabadheeda iyo si lamid ah familkaasi oo dhan wax muuqaal ah oo aan ka duubay malaha. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa maxaa ka jira muuqaaladaas uu markaasi Qooqaha Qaranka uu ka duubay Qadan Qaran iyo weliba gabadheeda. Muuqaaladaas maxaa ka jiro oo haatan baraha bulshada sida aadka loogu hadalhayo? Qooqaha Qaranka oo markaasi qiraya in arrintaasi aysan waxba ka jirinna si lamid a halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa muuqaalka aad soo aragteen. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, muuqaalkan la higree fogeeya. Khilaafkii Qadan Qaran iyo weliba Qooqaha Qaranka u dhexey, saaxiib yaal, meeshii u dambeysay ee uu gaaray heer Qadan Qaran xitaa la xiray, in la sheegay in la xiray oo xabsiga xabsi Somaliland ku yaala la dhigay. Qooqaha Qarankana, saaxiib yaal, hadda waxaa lagu eedeynaya inuu muuqaalo faaxisha oo foolxun oo markaasi nooc kale uu ka duubay Qadan Qaran iyo weliba familkeeda guud ahaan, gabar yar xitaa ay dhashay uu muuqaalo ka hayo. Muuqaaladaasi waxaa la sheegay inuu markaasi ku rakaateynayo Qadan Qaran. Maxaa ka jira arrintaasi? Caddeynta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsanna halkan oo idinkula wadaagi doonaa, ha iga degdegina. Qooqaha Qaranka oo sheegaya in arrintaasi ay waxba ka jirin, weliba si toosa u dhaaranaya oo dhahaya: aniga arrintaasi ama fuustadaasi waxba kama ogi, arrintaasina yaan la igu soo riixin, fuustadaas aadka u weyn oo aanan gelin. Ma runba? Eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan, Qooqaha Qaranka oo muuqaalkaas la sheegay inuu ka duubay Qadan Qaran weliba familkeeda, maxaa ka jira muuqaalkaasi? Bal marka hore muuqaalkan ila daawada saaxiibayaal, arrintaasi waxa ka jira weliba waxa ka runta ah. Qooqaha Qaranka oo dhaartay inuusan muuqaal ka duubin Qadan Qaran, ila daawada saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Maama Qadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya. Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa, Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin Maama Qadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, Maama Qadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa idhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay loo hortegayaa maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay loo hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad ituuntay hooyo. Inanka Maxamed, Maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa, oo Maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa, oo ay social media la joogo ii dulmiyeysaa, foostooyinka igu riixaysaa. Waxay ii wadaa oo waxa waad maqlaysaan, waxa ay Maamaqadan foostooyinka igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa Maamaqadan oo ay u baabiinaysaa, waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxay Maamaqada sawirada bannaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen ku lug lahayd, sidaa ha uga soo dhaaratay intay kitaabka gacanta midigsaa u saarto, iyadoo Soomaali arkayso, iyadiyo ubadkeedu ha ka dhaartaan inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin sawirada iyo muuqaalada Soomaaliyeed, inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin. Soomaaliyay, ha kusoo dhaarataan Qadan iyo ubadkeedu kitaabka intay gacanta midigsaa u saaraan iyagoo wada jooga, ha ku dhaartaan haddii aanay been sheegaynin. Qadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Qadan ay difaac kaga jirtaa inankeeda Maxamed sharaftiisa ayay ilaa hadda difaac ugu jirtaa. Inanka Maxamed baa iisoo noqday, waa nin raga.
Hadduu Maxamed maalinka habeenkaa soo fadhiistay uu soo fadhiisan lahaa social media, Qadan maanaan gorgortaneen. Hadda lama gorgortamayo, xumaan uuma hayo, ma caayayo, jidhkeeda wax kama sheegin, iyada wax kama sheegin, gurigeeda wax kama sheegin. In ay aniga i dulmiday oo dulmi ii geysatay, dulmigiina dagaal iigu dartay ayaan haddana sheegayaa, hadhowna sheegayaa. Haddana waxaan sheegayaa, caddaynayaa Qadan inay dagaal igu wado. Oo intaad soo qoraysaan ka joojiya. Ma garanaysaan? Qadan hadda waxa ay difaacaysaa waa inankeeda Maxamed. Waxa ay Qadan hadda dagaal ugu jirtaa waa inankeeda Maxamed. Soomaaliyay, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey. Dad baa tihiin, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaad wax ku garataan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idin dhaariyey, waan qodobaysanayaaye. Hadalladii aan qodobaystay miyaa la soo qodobeeyey? Hadal baan saa u qodobaystay oo aan sadar sidaa meel u dhigay, inta la soo qodobeeyey miyaa la iga jawaabay? Miyaa la igu qoqaagow taasina waa sax, taasina waa khalad? Waa maya, la igama soo jawaabin. Qabiil kuma dagaalamin, qabiil kuma hadlin, haddana kuma hadlayo, haddana kuma fadhiyo. Soomaali Maxamed oo dhan baan u bandhiganaya arrinkayga. Haddaan qabiil doonayo iyo haddaan qabiil u baahanahay iyo haddaan qabiil doonayo inaan ku dagaalamo, anigoo Hargeysa joogaan waxaan odhan lahaa tolaay tolkayo. Haddaan anoo Hargeysa jooga ayaan haddaan doonayo odhan lahaa tolaay tolkayo. Baahi uma soo fadhiisan, dunyo aan doonayo uma soo fadhiisan. Haddaan idiin sheegayaa, hadhow baan idinku celinayaa. Anigu cumaamad uma baahni, anigu lacag uma baahni, anigu dunyo uma baahni, anigu wax allaala waxaan social media aan usoo fadhiisan uga baahanahay bini aadan ma jirto, Ilaahay mooye. Wax lacaga iyo wax cimaamada iyo wax dunyo ah oo aan doonaya anoo usoo fadhiya haddaad i aragtaan, kiiskaa beeneeya. Haddaad i aragtaan anigoo usoo fadhiya, kiiskaa beeneeya. Hargeysa anoo jooga, labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba oo inta iga joojiya please commentka, haddii kale commentka waan xidhaya. Soomaaliya, mid baan idin weydiinayaa: labada qof ee isqaba iyo labada qof ee isdhalay ayaa markay isfahmi waayaan kala fogaada si ay u kala ceeb iyo eed la aadaan. Labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba ayaa kala fogaada si ay u kala ceeb iyo in la aadaan. Qadan markaanu isfahmi weynay ee dulmigiiyo waxaan isu geysanay aanu ku kala ay ii geysatay, dulmigiiyo waxa ii geysatay aan ku fahmi waayey, waan ka fogaaday, waana ka tegey. Markaan dalal kale kusoo qaatay, maxaanku idhahdaaye, jawi kusoo qaatay waqti oo hintaan biliis iga dayo leef.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah, horta hadalka dhan waa dhegeystay. Maamo Qadan Qaran waxaa tiri waan raali gelinaya arrinkeeda, waan kartay. Ninka la yidhahdo Maxamed maaha inta kale waa ku dhaaratay. Maxamed maxaa u dhaaran weyde? Ma kelmadda iga jawaab.
Maxamed waa nin raga, anaa kuu sheegaya.
Waan gartay, ku soco.
Ma maqlaysid?
Ah, waan ku maqlay, ku soco.
Maxamed waa nin raga, cadaawadi naga dhaxaysay, cadaawadi naga dhaxayso oo ay haddana naga dhaxayso, markii horena naga dhaxaysay. Dulmiguna isaga uu ku bilaabmay, dagaalkuna isaga ku bilaabmay, haddana uu dabada ka wado weeye. Waa nin dagaal naga dhexeeya, maaha gabadha, waa nin.
Waa sax, waan gartay. Marka adigu hadda waxaad leedahay family kale o dhan ma haysto, ninkaas isu kaaya daaya.
Ninkaas hadduu xiniyo iyo raganimo uu isku hubo, uu aniga idoonayo inuu igula dagaalamo ama aniga idoonayo inuu igu daayo, anigu daana waana qaadile waana qaan. Hadduu dil igula dagaalamayana waa kula dagaalamaya. Hadduu daa iyo cafis in adeer anaka kale marna igula dirirayana waa diyaar baan ahay.
Gartay, laakiin dagaalka media waxaa tiri waxaa la damcay clip in laga duubo. Taa micnaheedu ma waxay tahay inankaba clip waxaa jira in aad u hayso kuma weydiin, laakiin clip waxaa jira inanka laga hayo oo waxyaabaha noocaasa miyaa jira?
Maxaa tiri?
Hadda markaan live-kaaga dhegeystay waxaa tiri waxaa laysoo diray dhalinyaro in clip laga duubo, aniga waa ka badbaaday, caqligaa kaga badbaaday. Marka Laga duubayo ma waxay tahay inanka Maxamed ayaa clip noocaas ka jira media ka yaal ama qof ka haya?
Hargeysa markaa joogay. Anigu kamana hayo, doocyo dareentoona ma ogin, isagana wax kama hayo, waxna kama ogin.
Ah, waa mahadsan tahay.
Laakiin sida la damacsanaa baa sida ah.
Waa mahadsan tahay. Haddaan fahmay qodobka, waa mahadsan tahay. Thank you so much. Ayo, salaam.
Waxaa weeye Soomaaliya, haddaan idin wada salaamayaa.
Kulligii iyo dhammaantiin.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay loo hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay loo hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad ituuntay hooyo. Inanka Maxamed, Maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa oo ay social media oo la joogo ii dulmiyeysaa, foostooyinka igu riixaysaa. Waxay ii wadaa waxa waad maqlaysaan, waxa ay Maamaqada foostooyinka igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa Maamaqadan oo ay u baabiinaysaa, waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay Maamaqada sawirada banaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen ku lug lahayd. Sidaa ha uga soo dhaaratay intay kitaabka gacanta midigsa u saarto, iyadoo Soomaali arkayso, iyadiyo ubadkeedu ha ka dhaartaan inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin sawirada iyo muuqaalada Soomaaliyeed, inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin. Soomaaliyay, ha kusoo dhaarataan Qadan iyo ubadkeedu kitaabka intay gacanta midigsaa u saaraan iyagoo wada jooga ha ku dhaartaan haddii aanay been sheegaynin. Qadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Qadan ay difaac kaga jirtaa inankeeda Maxamed sharaftiisa ayay ilaa hadda difaac ugu jirtaa. Kalmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray: "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye." Dee qoqaaba waan galaa, qolkaygan xidhaa. Waxay tidhahdaa: "Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas." Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe Rabadaantaa, rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto haddaad markhaatigaa fir weydaan. Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadan iisoo dhigtay? Aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaari ay baa loogu seexdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarkan soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay, cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shawqan ka shaqaysan jiray, dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysta iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri, gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeda. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid bii guuri. Laba habeen saa markuu igu handaagan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday, markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokana ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Araba, inankaa kale waa inan Habaryoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad socota, xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegaya. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqan xumada nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqan xumada nagala tag, xidhaa shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato teleefonku ku dhuftay.
Inankayna waa kanay gurigiisagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay? Kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samey bay igu tiri. Qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihidi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey, subxiisii, duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiyey. Ilaahow, Ilaahow, waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho qadan la ii baryay, ee lacag ay ku lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasay ka bixinay, ee aan u wakiishay ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraama iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaya noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay, heer waxay ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninkan waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu hadda uu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markay isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi. Qadan guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii inteedu marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cali jirta ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lai geystay. Tacadiga lai geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga guriga 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lai geystay waxaa kamid ah qoqaaga waxaanan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lai geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaaga ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya, xataa laan waxbaan qarinaya xeerin.